Waa cadarinankeedii calooshaynu taabanayni, abtigu waa aboodi. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad ba idinka codsanayaa inaad codkaas siisaan Muuse Biixi Cabdi. Kaa aad u tihiin abtiga, dumarkaasina habaryarta u tihiin.
Codkeenniina aanu siinin.
Baan u soconnay. Raggaa iga horreeyey baa sheego, hadalka lagaaga horreeyey laguma celiya bay Soomaalidu tiraa. Waxay tiraa Soomaalidu, waxaad ogtay ma kuu sheegaa. Iskaga warrami mayno deegaankeenna. Hargeysa waa ka warqabtaan, Hargeysana waa ka warhaysaan. Waxaa dhacaysa 13-ka bisha oo 18 cishay naga xigta doorashadii. Waa tii madaxweynaha iyo tii xusbiyadoo 10kii sannaba mar la furo. Somaliland oo dhan saddex nin baa madaxweyneyaal iyo saddex ku-xigeena, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweynaha ayaynu dooranaynaa innagu Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkeegisa Maxamuud Sacad Saajin, insha Allahu tacaala. Waxaynu u dooranaynaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Waxaynu wax la yeelanaynaa kaa marka horeba aynu wax la lahayn. Waxaynu wax la yeelanaynaa kaa marka horeba aynu wax la lahayn. Waxaynu wax la yeelanaynaa kaa aad u tihiin abtiga, dumarkaasina habaryarta u tihiin.
Codkeenniina aanu siinin.
Madaxweynayaashii Somaliland soo maray oo dhan waa madaxweynaha qudhata hooyadii ay nooshay. Maasha Allah, way ku farxaysaa hadhow marka laydhaa maygaagtii cod baa ka yimi. Waa ka warhaysaanoo geelis waa kii halkan dushiinna iman jiray ee daaqi jiray. Aad baa dee uga warhaysaan oo deegaankaynu innaguna waa isgaranaynaa. Kar hole geelis wuu joogayba bartan. Cadarinankeedii calooshaynu taabanayni, abtigu waa aboodi. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad ba idinka codsanayaa inaad codkaas siisaan Muuse Biixi Cabdi. Soo siin maysaan? Soo Muuse dooran maysaan? Allahu akbar.
Walaalayaal, waxaan aad iyo aad idinka mahad celinaynaa sida sharafta leh ee milgaha leh, qiimaha leh aad noo soo dhoweyseen. Waxaan filayaa aniga Cabdicasiis baa dadkii aad doorateen baan nahay. 3 sanoon hadda xilka hayey, waxaan filayaa waa markii sideedaad ee aan imaado Sharmaake, haddaanay ka badnayn, haddaanay ka badnayn. Waxaan intaa ka wadaa, bal ka warramaha maalintaad xilka ii dhiibateen, haddii aan iska seexan lahaa oo markay doorasha timaaddo uun aan ii soo noqdo, wax idin qabta may noqonaysa? Deegaanka aan marayno oo dhan iyo intaan xilka hayeyba, anigu inta ugu dadaalkay ugu badan waxaan geliyey ba dadkaasi xun loo gaadhsiin lahaa. Waxay doontaa ha yaraata, ha badnaato. Waxaan intaa ka leenahay wax kale maahayn, waajibka ay saareen calal aqal inaan dadkii wax ku celin, idinkana inaan idin tusno qofkaad xil u dhiibataan inaad la xisaabtantaanoo maalinta codku in laydiin yimaado maaha, maalmaha kale ee aan cod jirin duruufaha iyo waayahaad ku nooshihiin in laydinka warhayo oo qofka kula xisaabtantaan baa idinkana waajib ku ah. Soomaalidu mar sahan bay guurtaa. Anagu xisbigaa maanta muxuu sharaxaa aan wadno maanta waxaanu ka eegnay dan deegaan baanu ka eegnay, mid duruuf dal ku jiraanu ka eegnay, mid mustaqbal baanu ka eegnay. Taageeri mayno wax macdarre ku taageeri mayno, mustaqbal baan ku taageerinay. Siyaasadduna dadku waa in wax isweydaarsadaan, wax wada lahaansho ayaan ku taageeraynaa. Taasaanu doonaynaa in madaxweynaha inaanu ku dhisaynaa inaannu deegaanka go'doonka siyaasiga ku jira inaanu go'doon labaad oo siyaasi ah aanu sii gelin ee ummadda iyo dadka wax la qaybsana haddii la dhashaa.